Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaarteeda qiimaha iyo qaayaha iyo qadaradda xushmada naga mudo meel wala dalka guud guud ahaan dunida caalamkiisa aad naga daawanaysaan. Kuna soo dhawaada daawada barnaamijkani aadka xiisaha badnaa ee Dhambaalo, si toos uga daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta caasimadda Hargeysa. Alaba barnaamijkan waxaan idinku soo gudbinay hadday noqoto dhalashada, meherada, aroosyada, intii waqtigu saamaxo. Sidoo kale khadka telefoonka ayaad heladaada, qaraabadada, asxaabtada, cid kastoo aad jeceshay ayaad ku salaami kartaa. Kaalinta suugaanta qolka keedka cashiradaan idinka soo xullo ayaa si weyn oo barnaamijkan dhextaalo aad nagula caweyn doontaan insha Allah. Anu baaqo cidda nasiib wacan u yeelatay hambalyo dhalasho wacan ba waxaa diraya baa layidhi Shukri Aadan Cismaan baa layidhi, Sucaad Saxardiid caruurteeda baa layidhi, Farax Saxardiid caruurteeda, Maxamed Saxardiid caruurteeda, Amaal Saxardiid caruurteeda baa layidhi, Deeqa Saxardiid caruurteeda, Mawliid Saxardiid caruurtiisa baa layidhi, Maca Saxardiid Maxamuud baa layidhi, Cabdiraxmaan Saxardiid Maxamuud, Sabaax Saxardiid caruurteeda, Ismaaciil Saxardiid caruurtiisa baa layidhi. Waxay duciisalaan soo koobi karaan hoodu marinayaan oo ay leeyihiin naga gaadhsiiya qoyska caruuska iyo caruusadda. Waa Shukri Axmed Cismaan. Waa hambalyo dhalasho wacan, halmaami hadalkuma jira. Labadii qof ee loo dirayay xagga sare ayay warqada dusha kaga qoran yihiin. Waxaa loo dirayaa baa layidhi hambalyo wacan baa layidhi Cabdirasaaq Maxamed Saxardiid iyo Shukri Maxamed oo wiil ugu dhashay baa layidhi gobolka Awdal, maasha Allah, magaalada Boorama. Waxaan leenahay soo kor noqonkii dalkiisa iyo diintiisaba anfaca insha Allah. Hambale meher wacan baa waxaa diraya Maxamed Cartan oo Yuusuf iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, Faysal Cartan oo Yuusuf iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, Nuur Cartan oo Yuusuf iyo odaygeeda iyo caruurteeda baa layidhi, Axmed Cartan oo Yuusuf iyo Cabdirasaaq Cartan oo Yuusuf, Sabax Cartan oo Yuusuf, Sayid Cartan oo Yuusuf iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa baa layidhi, Hinta Cartan oo Yuusuf, Saynab Cartan oo Yuusuf. Dhammaantood dadkan waxay duciisanaa soo koobi karaa wada marina naga gaarsiiya Mustafa Cartan oo Yuusuf iyo Xanaan Cabdi Axmed oo meherkood ka dhacay baa Mansoor Hotel magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay isku waar isku baraara eebaheed ka dhigo reerkii laguna see lagu nagaaday wadajir nabadgala. Anaguna waxaan leenahay aamiin. Hambale meher wacanba waxaa diraya dhammaan reer Aw Yuusuf Cawaale oo kala baa layidhi, ilmo Xaaji Cismaan Yuusuf Cawaale, ilmo Xuseen Yuusuf Cawaale, ilmo Cali Yuusuf Cawaale, ilmo Ismaaciil Yuusuf Cawaale, ilmo Saleeman Yuusuf Cawaale, ilmo Siciid Aw Yuusuf Cawaale. Dhammaantood dadkan waxay duciisanaa soo koobi kara wada marina naga gaarsiiya Mustafa Cartan Aw Yuusuf iyo Xanaan Cabdi, Xanaan Axmed Aw Cabdi oo meherkooda ka qabsoomay baa magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay isku waara isku baraara eebahayd ka dhigo reerkii lagu nosto ee lagu nagaado. Anaguna waxaanu leenahay aamiin baanu leenahay. Hambale meher wacan baa waxaa diray Cabdiqaadir Maxamed Kabadhe bal Maxamed Ismaaciil Cabdiye, Maxamed Salamaan Maxamed iyo Maxamed Cabdilaahi Cali iyo Maxamed Axmed Xawaali, Ayaan Axmed Hereri, waan yaale Axmed Hereri, Khadar Aadan Abakor. Dhammaantood dadkan waxay duceysanaa soo koobi karada maray naga gaarsiiya Qaasim Maxamed Aw Cali iyo Samson Maxamed Axmed oo dhowaan meherkood ka qabsoomeen Mansoor Hotel magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay isku waara isku baraadha, anaguna waxaan leenahay aamiin. Hambalyo taa lamida isla hambalyo meher wacan waxaa diraya baa layidhi Maxamed Cartan oo Yuusuf iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, Faysal Cartan oo Yuusuf iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, Nuur Cartan oo Yuusuf iyo degedii caruurteeda baa layidhi, Amaal Cartan oo Yuusuf iyo Cabdiqaadir Cartan oo Yuusuf iyo Saba Cartan oo Yuusuf, Sayid Cali Cartan oo Yuusuf iyo xaaskiisa caruurtiisa, Hinda Cartan oo Yuusuf, Saynab Cartan oo Yuusuf. Dhammaanta dadkan waxay duciisa soo koobi karada marin laga gaarsiiya Mustafa Cartan oo Yuusuf iyo Xanaan Axmed oo Cabdi oo meherkood ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay isku waara isku badhaadha, anaguna waxaan leenahay aamiin. Dib baynu milicsan doonaa khadadka telefoonada ee dhinaca dadweynaha. Hello, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal soo dhowo, walkaad igala soo hadlayso barnaamijkii Dhambaal ayaad ku guda jirta, ayaa salaamaysa, ayaa se bogaadinaysaa?
Walaal, aad baan kuu salaamayaan. Xamuud baa la kaala soo hadlayaa. Walaal, waxaan salaamayaa dhammaan horta bahda TV-ga qaranka Somaliland. Aada ugu horeysa Nimco.
Waan kaa qaaday walaalo, waanad ku mahadsan tahay.
Waxaan salaamayaa walaalo shacabweynaha reer Somaliland. Wax taaniyada ma sido, laakiin salaam baan kugu soo galay caawa.
Maasha Allah.
Marka aniga iyo caruurtayda iyo xaajigayga iyo dhammaan faamiguna waan ku wada salaamaynaa.
Maasha Allah.
Marka hadda waa idin salaamaya walaalo.
Aad iyo aad baad mahadsantahay walaal qaaliya, sanad barnaamijka noogala qeyb qaadatay. Daawadaha kale ee ku xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo, may maqlaysaa? Waan ka xumahay. Daawadaha ku xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo, waa hagaag. Waa dhinaca khadkaad moodaa in aada u culus yahay, telefoonada oo dadka hal mar ay soo wada gelayaan. Halo, asalaamu calaykum. Dhinaca kaalinta sugaanta ayaynu dib ugu noqon doonaa oo aynu ku wada caweyn doonaa oo aynu ku wada nasan doonaa barnaamijkeenana dhex taalo ah.
Inta aynu ku dhex jirno, halkaad naga daawanaysana waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliya, xarunta caasimada koobaad, sigiisa koobaad ee barnaamijkana si toosa idinka imanayo. Caawa baarashuudka barnaamijka waxaa u jaraya Xasan Bana Roma, dhinaca kamarada waa Cabdi Cumar, dhinaca santaleedka heeganka waa Maxamed Xawaadle. Waka Xasan Baan Roma ayaan heesta koobaad. Wow, afka gacaana lagu qabay baanu leenay, weliba caana diran oo geela ee Somaliland, gobol, degmo, meella kamu tegin ammaanteeda. Codkaa macaan iyo muuqaalkeeda halkaad ka daawanayseen waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa caasimada Hargeysa. Iskalaaji baanu ahaa. Dib aynugu soo noqona qeybaha kale ee barnaamijkeena ee nooga harsan. Xamle marwacan baa waxaa diraya xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac baa layidhi, adeer Cabdiraxmaan Maxamed Diiriye, adeer Maxamuud Maxamuud Diiriye Qorbooshe baa layidhi, adeer Xasan Maxamed baa layidhi, waa eda Nimco Maxamed Diriye baa layidhi. Dhammaantood waxay duciisanaan soo koobi karin wada marinaya leeyahay naga gaarsiiya. Waa Siciid Muuse Maxamuud iyo oridiisa baa Doctor Xamdi Cabdilaahi oo meherkood ka qabsoobay baa magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay isku waara, isku baraadha. Dhinaca telefoonada ayaan dib ugu noqon doonaa. Xasan Baan Roma, halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Walaal, soo dhawo, halkaad igala soo hadlayso iyo magacaaga. Barnaamijkii dhan baa ku guda jirta, ayaad salaamsay sid bogaadinaysaa.
Waxaan fogaadinayaa Khadar Faarax Xasan oo meherkiisa ka dhacay magaalada Berbera.
Haye.
Waxaan rajeynayaa bashashii barwaaqo. Way maqashaa, walaalo?
Si fiican baan kuu maqlay, walaalo.
Walaalo, intaasaan bogaadinaya Khadar Faarax Xasan, walaalkeena Mari Faarax Xasan baa la yidhahdaa.
Haye.
Marka waxaan leeyahay reerka Ilaahay ka dhigo bashashii barwaaqo ku dambeeya.
Aamiin, walaalo.
Kii lagu nastay lagu nagaado, walaalo.
Aamiin walaal, insha Allah.
Telefishinka qaranka Somalilandna barnaamijkiisana uu soo bandhigay oon ku hambalyeynaya, walaal qaali.
Waad mahadsantay walaal, si fiican noogala qeyb qaadatay. Waana filayaa hambalyada iyo dhambaalkaaba inay gaari doonto. Daawadaha kale ee ku xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum. Fadlan TV-ga iska gaabi haddii codkaagu naaqusanyana, isku day inaad dalaacdo. Halkaad igala soo hadlayso iyo magacaaga ayaad salaamsa ayaad bogaadinaysaa. Barnaamijkii Dhambaal ayaad ku guda jirtaa ee TV-ga qaranka. Fadlan isku day walaal ina codkaaga kor u dalacdid. Haye, iyo salaamsa walaalo, iyose bogaadinaysaa. Haye, soo dhawow, iyo salaamsaad bogaadinaysaa walaalo.
Hooyada macaan iyo walaalahay baan salaamaya oo jooga magaalada Cawda. Eedada macaan oo joogta magaalada Boosaaso. Caruurtay dhaleen oo jooga Nairobi. Adigana ku salaamay TV qaranka Somaliland waa salaamaya.
Waad ku mahadsantay si fiican aad noogala qayb qaadatay walaal. Daawadaha kale ee ku xiga. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhawow walaalkaad igala soo hadlayso iyo magacaaga iyo salaamsaas ayaad bogaadinaysaa walaalo.
Waxaan kaala soo hadlayaa Ethiopia, Addis Ababa.
Haye, soo dhawow walaalo, yaad salaamsaa.
Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka, ciidamada qaranka, adiga oo nuca TV-ga qaranka, kulli waan salaamaya. Somaliland oo dhan baan salaamaya.
Maasha Allah.
Haye.
Waad mahadsantay walaal, waad mahadsantay walaal, sida fiican aad barnaamijka noogala qayb qaadatay. Daawadaha kale ee ku xiga. Halo, halkaad naga daawanaysana waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa caasimada Hargeysa. Sugiisa barnaamijkani si toosa idinka imanayo. Akhaartida qiimaha badan ee sharafta naga mudan, meel wala dunida caalamkiisa, gobolada, degmooyinka adduunkiisa aad naga daawanaysaan. Waad ku mahadsantihiin sida fiican aad barnaamijkan alaabo la socotaan waqti kastoo idinku kulano xiliyadan. Khadadka telefoonada. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo.
Calaykum asalaam waraxma.
Soo dhawo, waan ku maqlayaa walaal. Halkaad igala soo hadlaysa iyo magacaaga iyo salaam siad bogaadinaysaa. Barnaamijkii telefishinka qaranka ee Dhambaal ayaa si toos ugu guda jirtaa.
Waxaan kaala soo hadlayaa waa Hargeysa, Xawaala, xaafadda Xawaala deganahay.
Maasha Allah.
Magacaygana waxaa la yidhahdaa
Haye, haye, waan ka xumahay. Daawadaha kale ku xiga. Halo, Halo, asalaamu calaykum. Walaalkaad igala soo hadlayso iyo magacaaga iyo salaam siad bogaadinaysaa barnaamijkii Dhambaal ayaad ku guda jirtaa.
Magaalada Hargeysa, ma garatay?
Haye.
Magacayga waxaa la Maarik Faarax Xasan.
Haye.
Walaal, waxaa ina kibirka khadka baxay, ma garatay?
Maxaa tiri?
Ma maqashaa?
Waan ku maqlayaa.
Walaal, hees baan dalbanayaa, an dalbaya inay kibirka aroskiisa meherkeeda ku dhacay magaalada Hargeysa, magaalada Berbera.
Adig Dalabka.
Walaal, hees baan u dalbanayaa. Ya walaalo.
Walaal, dalabku suurtagal noo maaha, barnaamijkana waa life, waana waqti kooban.
Ya walaalo.
Salaan iyo hambliyo ma jirtaa cid aad u gudbinaysaa?
Hees looma dalbi karo?
Ha, barnaamijkan alaab waxaan ugu talagalay dadweynahayaga inaan heese xula anagu aan usoo
Ya walaal qaali.
Waqtigaan saamaxayn walaa. Daawadaha kale ku xiga. Hello, hello, hello.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, soo dhow, halkaad igala soo hadlayso iyo magacaaga, barnaamijkii Dhambaal ay ku guda jirta iyo salaam seed bogaadinaysaa walaalo.
Walaal, waa gudoomiyaha ururka naafada Somaliland, Daahir Jaamac iyo Bare.
Haye, soo dhawo.
Marka hore waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi.
Maasha Allah.
Iyo marwooyinkiisa. Labada qoysba, Saare Cabdillaahi Cabsiye iyo Roodaba. Madaxweyne ku-xigeenka sida si lamida sida labada gole, saddex gole qaranba waxaan u dirayaa hambalyo iyo salaan.
Haye.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa shuhadadii SNM ee aanu ahayn kuwii ka midka ahaa ee usoo naafoobay ee laxadkooda usoo beelay. Waxyaabahaan maalmo dhawada ugu yidhi oo aan qabana way jiraan oo dadkii naafadaha in hoos loo eego baan anagu doonaynaa.
Walaal.
Dood kale.
Aad
Waxaan hadda ka salaamayaa.
Aad iyo aad baad umahadsantay, laakiin waxaan idin xasuusinayaa barnaamijkeena idinku guda jirna daawadayaashada qiimaha badan. Biniaadamku wuu is ilaawi karaa, laakiin aan idin xasuusiyo, waa barnaamij aan ugu talagalay dadka saroosta iyo dadka smeersada iyo dadka dhalashada. Waa barnaamij bogaadin, waa barnaamij salaameed, waa barnaamij farxadeed. Marka barnaamijyo badan oo TV-ga qaranka siyaasadda iyo arrimaha khuseeya iyo arrimaha u gaarka ah, qeyb walba bulshada way jirtaa aan kaga hadalo, laakiin xuduudka barnaamijkani aynaan ka bixin. Aad baad mahadsantiid. Daawadaha kale ku xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkaad igala soo hadlayso. Maya, si fiican baad ugu jirtaa.
Walaalo, calaykum salaam.
Soo dhow, halkaad igala soo hadlayso, magacaaga eed salaam soo bogaadinaysa walaalo. Waan ka xumahay. Daawadaha kale ku xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo. Hagaag, aan isku soo noqono, dib aynugu noqono kaalinta suugaanta aan ugu talagalay barnaamijkan aad ku xisaab badan ee Dhambaal, inaad si nagula caweysaan daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha iyo qadarinta xushmada naga mudo meel walo dalka guudisa, guud ahaan dunida caalamka, gobolada aad naga daawanaysaa. Waanaad ku mahadsantihiin sida fiican aad alaaba barnaamijkan aad ugu xidhan tihiin intayn hawada ku wada jirno. Heesaa waxaan ugu talagalaa dadweynaha iyaga dhanka dalabka nooga imanaya, waqtiga oo awgii oo noo suurtageli ahayn oo barnaamijkan uu leef yahay saacadda Geeska Afrikada marnaba aan isku saamaxahayn inay isku dhamays noqoto. Waxaan ugu talagalay in aan heese xula oon jecel qof walba nasiibkiisa iyo dooqiisana koobaad iyo labaad iyo saddexaad inuu gacanta geliyo oo ku bakti nasiibka ka qayb qaato. Tii koobaad waynu soo daawanay, labaad baynu maranaa. Farsamayaqaanka Xasan baan rabo ayaan dib idinku wareejin doonaa. Wow, codadka iyo talantaaliga iyo muuqaalkaas halkaad ka daawanayseen waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa caasimada koobaad ean si toosa barnaamijkan idinka soo gudbinayna Dhambaal. Heesaan ugu talagalay nagula caweysaan eed weliba bakti nasiibka iyo dookhuna uu ku jira ayay kamid ahayd. Waa Mursal iyo Khadra, halmaam hadalkuma jiro, waa Mursal iyo Hodan Cabdiraxmaan. Halkaad ka daawanayseena waa isla telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa caasimada Hargeysa. Khadadka telefoonada ayaan dib ugu noqon doonaa dhinaca dadweynaha. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhow, halkaad igala soo hadlayso iyo magacaaga ayaad salaam soo bogaadinaysa barnaamijkii Dhambaal ay ku guda jirtaa walaalo.
Aad baan walaal soo dhawaay. Waxaan ku magacaygu waa Axmed Ibraahim. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shaqaalaha TV-ga.
Haye.
Waxaan kaloo salaamayaa oo doonaya salaam kaliya laba u baryo halkan hawada xaajeediidoo maanta joogta.
Haye, haa, si fiican, iyo ciyaalkii oo kaa hoos hadlaya.
Ayaa
Waa halkaas iyana doonaya inay salaanta ka gudbiyaan.
Maasha Allah, waan kula salaaman anaguna ciyaalkaaga, maasha Allah.
Marka waa Aad baan idin salaamay dhammaantiin.
Qoyskaaga. Waad mahadsantahay walaal. Daawadaha kale ku xiga. Hello, hello. Hagaag, dhinaca dhambaalada ayaan dib ugu soo noqon doonaa. Hambali meher wacan ba waxaa diray aaba Muuse Maxamuud Jaamac iyo hooye Kinsi Maxamuud baa layidhi, Khadra Nuur Ibraahim iyo xaaskiisa baa waa Khadar Nuur Ibraahim iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, Nimco Muuse Maxamuud iyo Nadre Muuse Maxamuud iyo odaygeeda, Cashe Muuse Maxamuud iyo odaygeeda bale, Kowsar Muuse Maxamuud iyo Sucaad Muuse Maxamuud iyo Samire Muuse Maxamuud, Safa Khadar Nuur bale, Farduus Ismaaciil wasalaam baa layidhi, Hanad Ismaaciil Maxamed, Maxamed Ismaaciil Maxamed. Dhammaan reer Muuse Maxamuud waxay hambali bogaadeen soo koobi kara wada marina naga gaarsiiya Siciid Muuse Maxamuud iyo waxaa la yidhi ooridiisa Doctor Xamdi Cabdulaahi. Waxaanu leenahay reerka laguna si lagu nagaaday wada jira nabadgala bidkoodana siifin ee bahayda ka dhigo, anaguna waxaanu leenahay aamiin. Hamalyo baa layidhi dhalasho wacan waxaa diraya dhammaan reer Xeydhaweyne baa layidhi oo kale baa layidhi Kowsar Ayaanle, Shabcaan, Xamsi, Axmed Maxamed, Nuura. Dhammaantood waxay duciisana soo koobi kara wada marina naga gaarsiiya iyo asxaab badan. Maxamed Xasan Yuusuf baa layidhi iyo Leyle Maxamed Cumar oo wiil ugu dhashay baa gobolka cagaaran ee Gabiley. Waxaan leenahay weynow soo kor noqodkii dalkiisa iyo diintiisaba anfaca insha Allah. Habali dhalasho farxad laba waxaa diraya qoyska reer baa layidhi Yuusuf Jaamac baa layidhi iyo hooye Aamine Maxamed Ayaanle. Waxay ducihiisana soo koobi kara howda marina naga gaarsiiya Cabdirasaaq Yuusuf Jaamac baa layidhi, Sahra Caaqil Cabdilaahi Axmed oo inantooda culod ugu dhalatay baa layidhi isbitaalka Kaahi magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay soo kor noqotii dalkeeda iyo diinteeda iyo dadkeedaba anfacda insha Allah. Khadadka telefoonada ayaynu dib ugu noqon doonaa. Hello, hello, hello. Calaykum salaam. Soo dhawo walaalkaad igala soo hadlayso iyo magacaaga ayaad salaamsaa barnaamijkii dhammaad ku jirtaa.
Cusmaan Caydiid. Waxaan kala socdayaa suuqa magaalada Hargeysa.
Haye.
Waxaan halkan ka salaamaya saaxiibkay Cabdi Axmed, Naasir Cali Aadan, Mahad Axmed Ibraahim iyo aabbahay jeelay Cusmaan Caydiid iyo walaashay Hibaaq Cusmaan Caydiid. Ma tirin karaya adigu intii magacayga iyo muuqaygaba garanaysa.
Haye.
Walaal, waxaan kaa dalbanayaa heesta Maxamed Bike.
Walaal, waan ka xumahay, barnaamijkeen dhinaca dalabka dadweynaha aad baan ugu cudur daarananaa waqtiga awgii oo noo saamixi lahaa oo aada u yar. Waxaan jecelahay heese laakiin xula oon jecelahay inaad nagala qayb qaadataan oo daawan doontaan ayaan idinka soo xulaa qolka kaydka cajilada TV qaranka. Daawadaha kale ku xiga, waad mahadsantay walaal. Hello, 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 asalaamu calaykum. Si fiican baad ugu jirtaan. Hello, waan ka xumahay. Daawadaha ku xiga. Hello, hello, asalaamu calaykum. Walaal, soo dhow, walkaad igala soo hadlayso iyo magacaaga, barnaamijkaad ku guda jirta ayaad salaamsad bogaadinaysa walaalo.
Walaalo, waa dhowahay. Magacayga waxaa la dhahaa Isaaq Maxamuud Cali, waxaana magaalada Gumeys.
Haye. Haye, yaad salaamaysaa walaal?
Adiga iyo macaariiftaada, adiga iyo macaariiftaada iyo saaxiibada iyo haddii bay kaleeyahay dadka islaamka oo dhan iyo telefishkii waxa waa salaamay.
Haye, waad mahadsan tahay. Daawadaha ku xiga. Hello, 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 asalaamu calaykum. Walaalakaad igala soo hadlayso iyo magacaaga iyo salaamsad bogaadinsa barnaamijkiina bal ku guda jirtaa.
Walaal, magacaygu waa Xamde, waxaan kasoo hadlaya magaalada Tog Wajaale. Markaa waxaan salaamayaa
TV-ga qaranka. TV-ga qaranka iyo adigoo Nimco ah. Iyo walaal, aad iyo aad baan idiin salaamayna. Waxay noo soo gashay hees dhiigkee leeyahay heesida arooska.
Waad mahadsantay walaal, laakiin barnaamijkan ugulama ee dadweynaha waxaan ka codsananaa Mar walba barnaamijkan inaana dhinaca dalabka heesaha aan waqtigu noo saamaxayn walaalo, sababtoo ah barnaamijku waa live, waqtiguna wuu kooban yahay. Annagaa idinka jecel inaan dalabkiina mar walba aan haddaanay Barbaarta TV qaran idinka aan idin raaligelin, idinkoo naga mudan inaad wixii aad dalabkan aad barnaamijka ka dalbataan, annaga ayaa jecel inuu idiin suurtagalo, laakiin marnaba saacadda Geeska Afrikada nooma saamaxaso. Dib baynugu noqon doonaa kaalinta suugaanta Xasan Baaroma. Dib baynugu noqon doonaa goordhow dhinaca kaalinta suugaanta oon dadweynaha iyaga weliba aanu qolka kaydka cajalada TV-ga qaranka naga soo xullo. Sidoo kale aad koobaad iyo labaad waynu soo daawanay, saddexaad baynu maranaa oo qoryo tuurkii iyo nasiibkiina waad kaga qeyb qaadan kartaana. Qof walbaba adigoo shaashadaada halkaa ka daawanaya ayaad halkaas ka daawan kartaa nasiibkaaga, aad koobaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afraad aad qabsan kartaa. Waad mahadsan tahay Xasan Banaroma.
Qadafkaada ku samayso, jawiyaad ka qadayso, farxadaada ka qasayso, soqolooca dhankaaga qasab soo kuma yeesho, soqolooca dhankaaga qasab soo kuma yeesho. Kalkudhaada woontay qadafkaada ku samayso, jawiyaad ka qadayso, farxadaada ka qasayso, soqolooca dhankaaga qasab soo kuma yeesho, soqolooca dhankaaga qasab soo kuma yeesho. Qandhaysan jacaylka qorshihiisa dhantaalay, nafqandhaysan jacaylka qorshihiisa dhantaalay, qabyo sow kuma noola, kuma noola, qabyo sow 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 kuma noola. Qandhaysan jacaylka qorshihiisa Nafqandhaysan jacaylka qorshihiisa dhantaalay, qabyo sow kuma noola, kuma noola, qabyo sow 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 kuma noola. Nafqandhaysan jacaylka qorshihiisa.
Wow, codka iyo muuqaalkaasina halkaad ka daawanayseen waa isla telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo barnaamijkan aad ku xiisaha badan ee Dhambaalaynu bartanka ugu jirno Badaragsan. Waxaanay kamid ahayd heesaan ugu talagalay qolka kaydka casharada TV-ga qaranka aan idinka soo xulay dadweynahayga dalabku nooga imanaya ee jecel inay halkan ka dalbadaan heesahooda, laakiin waqtigu aan u saamaxahayn. Annagaa idin jecel, annaga inka badan jecel inaan halkan idin soo hor fadhino oon dadweynahayga dalabkooda halkan waxaan kuuriyay telefoona hadday noqoto, khadadka telefoonada hadday noqoto, dhinaca dhambaalada hadday noqoto, inaan heegan u noqono annaga jecel, laakiin saacadda Geeska Afrikada ayaa marnaba inoo saamaxayn. Khadadka telefoonada ayaan dib ugu noqon doonaa insha Allah. Halo, asalaamu calaykum. Walaal soo dhawo, walkaad igala soo hadlayso iyo magacaaga iyo salaamsa walaalo, barnaamijkii Dhambaal isku guda jirtaa.
Walaal Deeqa Cumar Nuur baa layidhaa.
Haye.
Waxaan salaamayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan.
Haye.
Waxaan salaamayaa ciidanka qaranka. Waxaan salaamayaa hooyadii macaan. Adigana waan ku salaamayaa.
Waad mahadsantahay walaalo. Daawadaha kale ku xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam warahmatullahi wabarakaatu.
Halkaad igala soo hadlaysa walaal iyo magacaaga ayaa salaamaysa, bogaadinaysaa walaalo.
Waxaan ka soo hadlayaa Hargeysa.
Haye.
Magacaygu Hodan Axmed Kaahin. Adigana waan ku salaamaya.
Waad mahadsantay walaalo.
Marka kale waxaan salaamaya hooyaday macaan.
Haye.
Waxaan salaamayaa dhammaan walaalahay.
Haye.
Waxaan salaamayaa inta kale ila daawanaysa halkan ila joogta.
Haye.
Asalaamu calaykum.
Waad mahadsantay walaal. Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadaha kale ku xiga. Hello, hello.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawo, halkaad igala soo hadlaysa iyo magacaaga ayaad salaamaysa iyo sidaad bogaadinaysaa.
Magaalada Hargeysa, caasimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Haye.
Halo.
Waan ku maqlaya walaal si fiican, iyo salaam sidaad bogaadinaysaa walaal, barnaamijkaad ku guda jirtaaye.
Waxaan ka salaamaya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan meel kastoo ay joogaan.
Haye.
Telefishinka qarankana waa salaamaya.
Haye.
Waa mahadsantii.
Waad mahadsantay sida kooban ee aad adna barnaamijka noogala qayb qaadatay. Daawadaha kale ee gabagaba barnaamijkana u noqon doona. Halo, asalaamu calaykum. Hello, hello, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo dhawo, halkaad igala soo hadlayso iyo salaam sidaad bogaadinaysaa walaalo.
Walaal, waxaan ka soo hadlay magaalada Burco. Waxaan salaamayaa walaalkay Cabdi Xasan. Waxaan salaamayaa kale weliba reer Afoodaroole. Waxaan kaloo salaamayaa TV-ga qaranka.
Haye.
Waxaan kaloo salaamayaa daadiyaasha barnaamijka.
Waan kaa qaadna walaalo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin guud ahaanba khiyaarteeda qiimaha iyo qaayaha iyo qadarintii xushmada naga mudo meel wala dalka guudsa guud ahaan dunida caalamkiisa aad naga daawanaysaan. Sida fiican aad barnaamijkan alaaba la socotaan toddobaad kasta, xilli kasta oo ayn xilligan hawada ku kulanno. Waad ku mahadsantihiin. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa daawadayaasha qiimaha badnaa ee nagala qayb qaatay waqtiguu saamaxay iyo intaan waqtiguu saamixin. Toddobaadyada dambe soo socda haddii Rabbi raalli ka noqdo khadadka telefoonada dib isugu soo noqon doonaa. Haddii aanu kuu suurtagelin inaad caawa nagala qayb qaadato, toddobaadka dambe nagala qayb qaado haddii Rabbiga ilmo. Sidoo kale aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin qeybaha dhambaalada iyo dhalashada iyo meherada naga kiin soo gaadhay. Intii waqtiguu saamaxay Rabbi u idmayna hawada ayaan usoo marinay. Dib waxaynu ugu noqon doonaa heesta gabagabada u noqon doonta barnaamijkeena ee caawan kusoo xiri doono.
Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa farsamaqaaniinta la-aantoodna aanay dhacdeen. Caawa hagaha iyo duuliyaha baarshuudka waa Xasan Baana Roma. Sidoo kale aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa dhinaca muuqaalka iyo qurxinta dhinaca kamarada Cabdi Cumar Jibriil. Sidoo kale aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaya dhinaca xulka iyo heesaha qayb ka qayb qaatay Maxamed Xawaadlo, isaguna si toosa Santaley ka heegan ugu ah. Sidoo kale waxaan ugu mahad celinayaa Sidiiq Ismaaciil, Ugaas Maxamed Jaabir, anigoo soo saaraha barnaamijkan Nimco Cabdiwahaab Shirdoon. Barnaamij lamida insha Allah intaan iskugu iman doono waxaan idinkaga tegayaa intaadna jecesha in ka badan baan idin jecelay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhexda madagta indhuhu ka dhargeyn, ninkii mardhigta ma dhaafi kare dhaqaaqa xubnaha marka dhidibta Quraysh dhaladay jacayli dhifta. Dhexda madagta indhuhu ka dhargeyn, ninkii mardhigta ma dhaafi kare dhaqaaqa xubnaha marka dhidibta Quraysh dhaladay jacayli dhifta. Dhibcaha dhiigaygan oo dhiinan dhambal dheer kuugu soo dhigay. Dhibcaha dhiigaygan oo dhiinan dhambal dheer kuugu soo dhigay. Jawaab dhadhan luhu naftayda dhayda, jawaab dhadhan luhu naftayda dhayda. Dheemaani dhaqsa kaaga sugaya, dheemaani dhaqsa kaaga sugaya. Dhibcaha dhiigaygan oo dhiinan dhambal dheer kuugu soo dhigay. Dhibcaha dhiigaygan oo dhiinan dhambal dheer kuugu soo dhigay. Jawaab dhadhan luhu naftayda dhayda, jawaab dhadhan luhu naftayda dhayda. Dheemaani dhaqsa kaaga sugaya, dheemaani dhaqsa kaaga sugaya. Nafaad dhaxashaa ku dhowranayso madhuunyadoonta tiidhadhalo haddadan dhinaciyo dhabta igu qaban miyaan dhigayaa hurdaba dhabani. Nafaad dhaxashaa ku dhowranayso madhuunyadoonta tiidhadhalo haddadan dhinaciyo dhabta igu qaban miyaan dhigayaa hurdaba dhabani. Waxaan dhismilaa dhammaysnoqolaa anoo ka hadhiiba geel dhalayo dhidibna qoys dhahaanta loo tumay ku dhaqda kugu daaya dugsada. Waxaan dhismilaa dhammaysnoqolaa anoo ka hadhiiba geel dhalayo dhidibna qoys dhahaanta loo tumay ku dhaqda kugu daaya dugsada.